Halkan waa Sahanka TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada xiisaha leh ee aad daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fadeexad culus wajahaya kadib markii uu ka been sheegay mucaaradka. Waxaa si lama filaana loo soo bandhigay muuqaal toos ah oo lagu ceebeynayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo laga qabtay been uu dadku u sheegay. Muuqaalkan oo gilgilay baraha bulshada oo dhan ayaa ahaa midkan.
Anugu qor ma qabo, weligeyna ma yeelanin, maleeshiyana ma yeelanin, waxna ma yeelanin. Dadka meeshaan fadhiya in badan oo kamid oo saaxiibada ah oon soo wada noolaan ay garanayaan noloshayda intaan soo noolaay. Gurigaygana weligay waardiya ma joogin. Baabuur aan magaaladan ku dhex wata, magaaladan ku noolaaye dhex mari jireena, weligay ilaalo ima raacin. Ma ihi dadka, ma ahayn dadka ku xaragooda qoryaha iyo hubka iyo qajajacda, ma ahayn.
Madaxweyne Xasan Sheekh siyaasi ama nin ka been badan siyaasadda Soomaaliya kuma jiro. Muuqaalkan kale ayaa laga soo qarxiyey mar ciidamo isaga la socday oo rasaaseeyey ciidamada asluubta Soomaaliyeed 2021, isaga oo xoog ku maray waddada maxkamadda ee xabsiga dhexe gasha. Taliye Shub ila daawo.
Siday wax u dhaceenaan ku daraaya. Gaariga Cabdibilaha maray askarta, waxay ahayd inuu istaago uu yidhaah: "Madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuudaan wadnaa." Askarta jidkay u furi lahayd, waa la soo dhoweyn lahaa. Ma dhihina, gaarigii waa gudbay, distance dheer baa u dhexeeyay. Markuu gudbay waxay joojiyeen gaarigii dambe si ay u hubsadaan. Baabuurkii gudbay dib uu rasaas usoo riday, usoo xabadeeyey. Kaamiraa jirta, ummad badanaa joogtay, magaala weeye, wax cad waaye waxa aniga aan sheegaya. Dhibaatada Cabdibilahaasaa sameeyey. Wuxuuba dili gaaray ninkuu waardiyeynay. Haddii cid xabad kugu soo rito, waxay taadan ogeyn oy xabad kugu soo rito, adna aad xabad haysatid, faataxa lama akrinaya, xabadaa loogu jawaaba.
Muuqaalkan oo si weyn loogu faafiyey baraha bulshada, isla markaana lagu ceebeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee aad daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddaba qorshaha ka dambeeya safarkan xasaasiga ah ayaan kula wadaagi doonaa. Tan iyo 15-kii Mey oo ay dhammaatay muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh, safarkii ugu horeeyey oo dibadda ah ayuu u baxay dalka Kenya ayuuna ku tegey. Safarkan ayaana dhaliyey su'aalo badan iyo hadalhayn xooggan. Waxaan kula wadaagi doonaa qorshe xasaasi ah oo Xasan Sheekh Maxamuud uu u baxay. Qaybta dambena waxaad daawan doontaan Iiraan oo loo fasaxayo lacag dhan 6 bilyan oo dollar haddii ay ogolaadaan baaritaan lagu sameeyo hubkooda nukliyeerka. Qodobadan oo dhan oo faahfaahsan ayaan kula wadaagi doonaa. Barnaamijkeenna waa mid xiise leh. Soo dhowaada. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibadeenna. Haddii aad horey nala joogtayna, like saar muuqaalka una share garay asxaabtaada. Ila joog ilaa dhammaadka si aad xogahan oo dhan aad u ogaato. Sida hordhaca aad ku soo daawatay, madaxweynaha mudaxiliidkiisa la isku haysto Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fadeexad culus wajahaya, weliba tii ugu weyneyd. Madaxweynaha ayaa xalay khudbad uu jeediyey wuxuu ku weeraray mucaaradka, isaga oo indhaha caad ka saaray shacabka Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud hadallo aad loola yaabo oo uu isagu isku ceebeeyey ayuu meesha ka jeediyey. Hadalkaasi wuxuu ahaa in weligiisa uusan ilaalo samaysan, maleeshiyaad aysan ilaalin, sidoo kalena uusan caasimadda ku dhex wadan yacni gaadiidka dagaalka iyo ciidamo badan. Weligay ma samaynin, uu yidhi Xasan Sheekh. Dadka i yaqaana ayaa i yaqaana. Xasan Sheekh intaas kuma ekeynina hadalkiise, wuxuu yidhi: aniga yacni baabuur Cabdibila ah oo dhishii ka saaran yahay iyo qoray layguma waardiyeyn, inuu yidhi. Markii hadalkaas uu yidhi xalay, dad badan waxay soo xasuusteen oo ay ku soo dhaceen ama ku soo dhacay maskaxdooda dhacdo Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey 2021 markii uu mucaaradka ahaa, dalkan uu madaxweyne ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. 3-dii Juun ayay ahayd 2021. Taliye Shub ayaa soo qarxiyey oo bannaanka keenay ceebta Xasan Sheekh. Marka 2021 maxaa dhacay? Waxaa dhacay Xasan Sheekh Maxamuud oo markaas mucaarad ahaa Ayaa xoog ku maray checkpoint ama bar control oo laga ilaaliyo amniga xabsiga dhexe ee Xamar iyo maxkamadaha, yani waddada maxkamadaha ee Xamarweyne, haddii aad taqaano, kawaanka Malayga aad u taqaaniin. Halkaas maxkamadaha ku yaalo, maxkamadda gobolka, tan ciidamada, waxaan ku yaalo xabsiga dhexe. Waddadaas waa waddo caan ah, waa halkii Sheekh Shariif lagu celinayey waay maalin dhaweyto. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo wata ciidamo badan, saddex Cabdibile oo dhishiikayaal saaran yihiin, ayuu waddadaas xoog ku maray. Ciidankiisa markii ay gudbeen, waxaa la celiyey hal gaari oo Cabdibile ah. Ilaan madaxda waa taqaaniin, marka la ilaalinayo saddex Cabdibile marka ay yihiin, laba Cabdibile waa horeysaa, gaariga buruufta dhexda ku jira, hal gaari Cabdibilena gadaaluu jiraa. Saas waay sida aad wada taqaaniin. Marka Xasan Sheekh labadiisa gaari markii ay gudbeen Cabdibilayaasha ee kiisa buruufta ah gudbay, midka kale ee ciidanka u dambeeyey ayaa la celiyey. Waxaa celiyey ciidanka asluubta waqtigaas. Ciidankii gudba xabaday soo rideen. Marka sidee loo celi karaa? War gaarigan qofka ku jiro yaa yaqaana? Maxay yihiin ciidamadan afka u xiran yahay ay dhashiikayaasha wataan ee halkan iska maraya? Xilligaasna waad ogtihiinoo dalka doorasho waxbaa soo dhadhawaa, ee qaraxyaa magaalada ka dhici jiray, dee amniga aadaa loo adkeyn jiray. Xasan Sheekh Maxamuud marka dhacdadaas muxuu u sameeyey? Markaas ciidamada uu watay maxay ahaayeen? Micnaha qoryaha ciidamadaas ay wateen, dhishiikayaasha iyo beekaimyada, ma biyaa ka dhacaya? Waa maya. Marka madaxweynaha isaa isceebeeyey, arrin fadeexad ku noqotay ayayna noqotay oo baraha bulshada aad loo hadalhayo. Dad badan marka waxay dhaheen Xasan Sheekh Maxamuud beenta waa lagu yaqaanaa, Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadda munaafaqnimuu ku joogaa. Qofbu wuxuu leeyahay waa aragtidooda, adigana aragtidaada nala wadaag. Marka hore waxaan kula wadaagayaa qeyb yar oo ka mid a khudbaddii xalay uu jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud ee uu kaga hadlayay arrinta hubka dhigista iyo sidoo kale yacni fadeexadan ka dhalatay hadalkiisa.
Maxay tahay hadda? Muxuu ahaay? Anugu qor ma qabo, weligeyna ma yeelanin, Maleeshiyana ma yeelanin, waxna ma yeelanin. Dadka meeshaan fadhiya in badan oo kamid oo saaxiibada ah oon soo wada nooleen ay garanayaan. Maalintii doorasho la i doortay bishii Sebtembar 2012, baabuurka aan raacayo oo askari ilaalo ah oo raaca maalintaasaa iigu horreysay noloshayda intaan soo noolaay. Gurigaygana weligay waardiya ma joogin. Baabuur aan magaaladan ku dhex wata, magaaladan ku noolaaye dhex mari jirana, weligay ilaalo ima raacin. Ma ihi dadka, ma ahayn dadka ku xaragooda qoryaha iyo hubka iyo qajajacda, ma ahayn. Haddana weli ma ahi. Hala dhigo hubkaan taagana, hubka hala dhigo, waa taagana, mas-uulaan ahay. Shan jeer ayaa cadowga khawaarijtu inay idilaan ay isku dayeen oo la wada og yahay magaalada Muqdisho iyo banaankeeda intaba. Maca daalika maanta waxaan joogaa baabuur ciidan oo qoryo ka raaracaan inaanu daba kicin oo ilaalin mugaan magaalada Xamar joogo, leanna uma baahni, looma baahna. Dadka baabuurka iyo hubka iyo qoryaha ay xaragada ka noqotay ee ku xaragoonayo ee haddaanu askariga qoryo shalab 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 xabada siinaya aanu daba soconin, u arka in aan dadku inaanay u jeedin u arko. Or markaad fiicantaha lagu arkaaye, markaad balaayo tahay laguma arko. Indhaha dadkana dadka hoggaanka u ah ayay fiirsadaan. Waa soo marnay magaaladan oo niman hogaamiye kooxeedyaha oo magaalada mugay marayaan, magaalada dhan ay gariireyso, baabuur midka midku ka wen yahay, midba midku ka qoryo wen yahay, qabababababac magaalada la yiraahdo, ammaanna laguma helaynin. Maanta oo aan dhahno waa dhigaynaa qoryaha, dhiga baabuurta, dhiga, ammaanaan haysanaa kii hore ka fiican. Aragga qoriga ujeedistiisa waa amni darra, ogaada. Laakiin marka la micnaynayo dowladnimada casrigaa, maxaa la yihaha? Dowlad, state.
Waa isticmaalka hubka sharciyeysan ama waa isticmaalka awood sheegasho sharciyeysan. Awood sheegasho sharciyeysana dowlad basaale, qof ma laha, ma yeelan karo. War ra'yigaaga soo cabir, banaanka imaaw, mudaaharaadkaa lagu ogol yahay, banaanbaxaa lagu ogol yahay, mas-uuliyad qaado, muqarib wax qariba ha noqonin, propertyga dadka, ammaanka, deganaanshiyaha ha qaribin. Laakiin qoryaan soo qaadanaa qababababababa.
Waa daawatay, maxaa kaaga baxay? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana share garay. Waxaa kaloo ila daawataa muuqaalkan kale oo ah Taliye Shub, taliyo hore ee ciidanka asluubta, oo isagana ka hadlay markii dhacdadaas ay dhacday qaabka ay wax u dhaceen. Runta ayuuna sheegay. Ninkan Taliye Shub la yiraahdo ma ah nin been yaqaana, munaafaqnimo laguma yaqaano, waa nin iska hambalo oo aad taqaaniin, qofka runta indhaha ka saara. Marka ila daawo isagana.
Hadalka runtiisi waa tan, haddaan run la sheeginna beenaa qarsanay Soomaalidu tidhaahda. Siday wax u dhaceenaan ku daraaya. Gaariga Cabdibilaha maray askarta, waxay ahayd inuu istaago uu yidhaah madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuudaan wadnaa. Askartu jidkay u furi lahayd, waa la soo dhoweyn lahaa. Ma dhihina, gaarigii waa gudbay, distance dheer baa u dhexeeya. Markuu gudbay waxay joojiyeen gaarigii dambe si ay u hubsadaan. Baabuurkii gudbay dib uu rasaas usoo riday, usoo xabadeeyey. Kaamiraa jirta, ummad badanaa joogtay, magaala weeye, wax cad waaye waxa aniga aan sheegaya. Dhibaatada Cabdibilahaasaa sameeyey, wuxuuba dili gaaray ninkuu waardiyeynaya. Haddii cid xabad kugu soo rito, waxay taadan ogeyn oy xabad kugu soo rito, adna aad xabad haysatid, faataxa lama akrinaya, xabadaa loogu jawaaba. Arrinka sidaasay ku dhacday xabaddu. Ma ahan inay asluub bilowday, ma ahan inay cid ku qaldantay. Gaarigay joojiyeen. Cabdibiluhu inuu istaagoo sheegay ahayd, ay dhahaan mas-uulkaasaan wadnaa. Haddaba jidkuu maray, waa loo furay abeerta, waa la soo dhaweeyey sidii madaxweyne asigoo ah. Hadeer yaa gacmo loo lulay oo uu jidka ku maray. Marka kalena hadday sheegi lahaayeen saasa u mari laha, habeen iyo maalinna way maraan. Madax ummadda, mas-uuliyiinta, siyaasiyiinta ayna ka masuugin askariga jidka taagan inay isu sheegaan, ayna ka masuugin oo ay isku dayin inay xoog ku maraan. War aday nabadgelyadaada ilaalinayaan, ummadday ilaalinayaan, isu sheeg, waxba kuma dhihi kara askariga, waa ku soo dhaweynaya. Laakiin haddii adna aadan isi soo sheegin ama aadan is sheegin, waa laba kelmadood, isi soo sheegin ama aadan is sheegin, istaafkaagina meelaan dhoweyn uu taagan yahay, asna uuna wax sheegin, muxuu u wadaa istaaf ugu yihi? Istaaf wuxuu u yahay inuu istaago baabuurka meesha, askartu yidhah war madaxweynihii horaan wadnaaye, waddada u fura. Gaarigiisii lama joojiyeen. Dhabtii inaan ka laleexanna maaha. Cidaan colaad u qabna gaar ah oon meesha u joognaa ma jirto. Shaqo qaranaan u joognaa, ha nagula tixgeliyo. Asluubtuna dembiile ma ah. Askari meel taagan oo qaran oo waardiye u taagan oo calaamadiisii wata ma aha kuwa yacni meesha taagan in la yidhaahdo anigu igu sugaayena, taas ayadaa nama qabato. Meeshana waa nagula ogyahay, burcadnimo kuma deganin, ciidan qaran baa nahay oo meesha deganoo aaggaas lagu ogyahay, cid walbana waa nagu ogta. Noo ogolaada inaad istaagtaan oo isukaana sheegtaan. In la yidhaaho askarigii waa dembiile, ha la baaro, dembiile maaha. Hadduu askariga dembiile yahay, anaa dembiile, aniga hala ibaaro. Anna waxaan ku hadlaya waa arki doontaa.
Haddaba waa daawatay, maxaa kaaga baxay? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalka dii kusoo gaarayna share garay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ceebtiisa sidaas ayaa banaanka loo keenay. Madaxweynuhu halka dhib ee uu leeyahay waxay tahay inuu kala hadlo. Hadda hadalku uu yiraahdo waa ka laabanaya saacad kadib. Yacni qof waa isbebedelaa, marba qofaan noqdaa ayaa daacad ka ah Xasan Sheekh. Waa mahadsantihiin. Wararkan kale ayaan markaan eegeynaa iyo safarka uu u baxay Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddaxileedkiisa la isku haysto ayaa tan iyo 15-kii, waa 15-kii May ee sanadkan, wuxuu u baxay maanta safarkiisii ugu horeeyey ee dibadda ah. Yacni muddaxileedkiisa markii uu dhammaaday kadib waa safarkii ugu horeeyey oo dibadda uu ku tagayo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya, isagoo la filayo inuu wadahadallo la yeesho qaar ka mid a madaxda dalalka deriska, gaar ahaan kuwa amniga.
Wakhtigan ayaana laga hadlayaa deganaansho amni, mid siyaasadeed ilaa doorasho heshiis lagu yahay in la helo, iyadoo Kenya horay dadaal badan u gelisay in la xaliyo khilaafka hogaamiyaasha Soomaalida. Kenya waa dalka keliya ee hadda haysta ogolaanshaha reer galbeedka ee Maraykanka xiisadda ee maareynta xiisadda gobolka Geeska Afrika ilaa bartamaha. Madaxweyne William Ruto ayaana dhowaan ka soo laabtay shirka G7 ilaa Maraykanka keligiisa ayaana Afrika laga casuumay, iyadoo Kenya tahay xulafada aan xubinta ahayn ee NATO, taas oo ka dhigan saameyn adag. Xog ogaalka ayaana sheegaya in fariimo toos ah ay miiska saaran yihiin wakhtigan. Yacni madaxweynaha dalka Kenya wuxuu fariimo ka soo qaaday dalalka reer galbeedka maadaama shirka G7 uu ka qayb galay. Saddex ka mid a madaxda dalalka bariga iyo bartamaha Afrika ayaa xoogga saaraya in la helo heshiis siyaasadeed oo looga baaqsan karo dib u dhac ku yimaada caawintooda Soomaaliya oo ay ka joogaan boqolaal askari, kuwaas oo aan dhaqaale loo haynin hadda. Dhowaan madaxweynaha Kenya ayaa walaac ka muujiyey xaaladda Soomaaliya, isagoo sheegay inuu dhammaaday wakhtigii sharciga ahaa ee mudaxileedka hay-adaha dowladda federaalka, taas oo ka dhigan in madaxweyne Xasan uu muddo dhaaf ah oo uu la kulmay saraakiil amni. Haddana madaxweynaha dalka Kenya ayay mar kale is arki doonaan. Waxaa kale oo Nairobi Xasan Sheekh uu kula kulmi doonaa xubno markaasi ka mid a wakiilada caalamiga ah ee beesha caalamka. Cadaadis ayaana lagu saari doonaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu joojiyo dagaalka iyo sidoo kale hurinta xiisadda iyo gacanka hadalka, isla markaana wadada sharciga uu kusoo laabto, doorasho heshiis lagu yahayna uu dalka ka qabto. Haddaba wixii faahfaahina ee safarkiisa kasoo kordho Xasan Sheekh Maxamuud waad la socon doontaan. Waa safarkii ugu horeeyey ee Xasan uu u baxayo tan iyo markii mudaxileedkiisa uu dhammaaday 15-kii May. Gabagabada ayaan joognaa, markana waxaan eegeynaa dibadda. Iiraan ayaa loo fasaxayaa lacag dhan $6 bilyan oo markaasi si deg deg ah loo siinayo haddii ay ogolaadaan baaritaano lagu sameeyo nukliyeerkooda. Axios oo ah warbaahin Maraykanka laga leeyahay ayaa soo wariyey, iyagoo soo xiganaya laba ilo xog ogaal oo gobolka ah, in Maraykanku uu doonayo in wadahadalka koowaad ee Iiraan lasoo afjaro, iyada oo Teheraan ay ku casuuntay kormeerayaasha Qaramada Midoobay inay booqdaan xarumaha nukliyeerka ee Iiraan. Sida laga soo xigtay ilowareedkan ama ilowareedyadan, xarumahan waxaa horey loogu bartilmaameysaday weeraro Maraykanka iyo Israa'il ay qaadeen, waxaana ugu dambeysay kormeerayaal ay booqdaan ka hor dagaalkii hore bishii Juun 2025. Axios waxay tiri taabedelkeeda Maraykanka wuxuu diyaar u yahay inuu u ogolaado Iiraan inay hesho qaar ka mid a hantideeda la xayiray oo ay ku jiraan xisaab qiimeed dhan 6 bilyan. Sida warbixinta lagu sheegay, Iiraan ayaa lacagtan u adeegsan karta inay ku iibsato alaabo bani aadantinimo. Axios waxaa kale oo ay sheegtay in Israa'il iyo Xisbullah ay xaqiijiyeen ka go'naanshahooda xabajoojin ka hor inta aanay wadahadallada bilaabmin. Si kastaba ha noqotee, xabajoojin tan la mida ayaa ku burburtay saacado gudahooda Jimcihii. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance ayaa sheegay in xaaladda Lubnaan ay meesha ka saari karto wadahadallada, balse waxa uu intaas ku daray in xoghayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio uu wado dadaalo lagu yareynayo xiisadda. Qodobadaas ayaa wararkeena ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. War kasta oo soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka, like inoo saar muuqaalka, sidoo kale subscribe saar oo rukumo channelka si aysan wararkeena ku dhaafin. Nabadgelyo.